Shirkin jaraa'id oo si wada jaray iyo onqobadeen gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole iyo gudoomiyaha guddiga barakacyaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed mayba lunku kudowahay waana diiradda laka saaray sidii lunku horseeda lahay barakacyowka qasabka ee laka sameeyo dadka barakacyaalka e mayba sidaas haataw shirkintii usoo dareere laha bandhigay sharciga barakacyowka qasabka ee laka sameeyo dadka barakacyaalka e. Unku horeyntii shirka jaraa'id mayba ku hadlay gudoomiyaha barakacyaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed, mayba uuse ku warbiyey ujeedka shirka iyo muhiimadiisa.
Shirkan jaraa'id ee wadajir ay qabanayaan guddoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo wuxuu ku saabsan yahay warqaddii labaad oo ahayd jawaab celin aan ka sameyneynay codsiyo ay ka yimaadeen guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka oo ku saabsana arrimaha barakicinta, taasoo dowlad goboleedka ay mas-uuliyadda koowaad qaadatay jawaab celinteeda. Waxaan sameynay qoraal rasmi ah oo soo saaray xafiiska meeyarka, isagoo aan la kaashanaynay in qoraalkaasi guddiga qaxootiga ah iyo meeyarka xafiiskiisi si wada jir ah shir jaraa'id ay u qabteen oo looga hortagayay barakicinta qasabka ah ee magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Jawaabtaas markaan bixinay waxaa yaraaday barakicintii qasabka ah. Codsigii dadweynaha aan u jeedinina way naga aqbaleen, taasoo meeyarka uu ka jeediyey idaacadda TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si rasmi ahna aan uga wada hadalnay, oona arrintaasina ay noqotay mid dhaxalgala.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Bikole oo dhinishay ku hadlay shirka jaraa'id mayba uuse sheegay inii horey warqadiyo han ku saareen barakiciyowka qasabka, maybaanuuse gudoomiyaha guddiga barakacyaalka Koonfur Galbeed uusan kama hadnagay sida uusan ka howlanya horumaryowka barakacyaalka Koonfur Galbeed.
Shirka jaraa'id waa arrimaha maxaa ADBC-dii barakacyaashii waay. Horey baan u qornay warqadda, u sheegnay dadka in maxaa la yidhahdaa la barakici karayna. Ciddii marka hore dhiibtay dhul inay dadka dejiyaan go'aansaday, haddana dib inay ugu soo noqdaan oo yidhahdaan halanoo baneeyo guryaha, dhulkii hala banaayo, ma aqbalayn annaga. Ujeeddada waxaa weeye in dhulka dadka muxuu ahay laga barakicin. Dowladda amarkeedana ma aha, go-aankeedana ma aha. Dowladda Koonfur Galbeed hore go-aan ugu soo saartay, anigana maayarkii baan ahay, commissionkiina waa maqlayseen. Ma aqbalayna in maxaa la yidhahdaa dhulka dadka laga barakiciy. Waa arrin qaab daranoo foolxumaya waay. Ilaa maxaa la yidhahdaa dowladda go-aan keenta ee kan dhulka sheeganaya asagaba ma haysto wax subarooga la yidhahda dukumiint ah. Waa dhul qabsaday oo dadkana ka gadanaya, haddana raashin wax kaga qaato waay. Marka arrintaas ninkii ku dhaqaaqa waxaan ka qaadanay tillaabo dowladeed. Mana aqbalayna, mana aqbala doono.
Gabagabadii shirka maamulka degmada Baydhabo yaha ku saaray sharci sida uusa ka dhawaaqay gudoomiyaha guddiga barakacyaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed.
Warqadda oo tixraaceeda iyo lambarkeeda oo si sharciga waafaqsan ah waxay ka soo baxday xafiiska meeyarka, isla markaasna guddoomiyaha degmada Baydhabo wuxuu u kala diray wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha guddiga qaxootiga ee qaranka iyo barakacayaasha, guddoomiyaha guddiga qaxootiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, taliyaha qeybta divisionka oo Baydhabo. Warqadaasoo oo si sharciga waafaqsan lagu soo saaray codsigii aan la kaashanay xafiiska meeyarka. Warqadaasi oo si wada jira ay u soo saareen guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha iyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaaladana, kuna saxiixan, si wada sharciga waafaqsan ay kaga soo baxday xafiiska duqa magaalada Baydhabo, kaasoo oo ku saabsan barakicinta qasabka ah loogaga hortagayo. Tii hore oo lagu guuleystay ayaa haddana tan waxay noqotay bisha November horaan kowgeega 2020-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarsa. Haddana waa tijaabadii labaad oo noo saamaxday in aan codsigaas u samayno dadka nugul ee ku nool degmada Baydhabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xafiiska guddoomiyaha degmada Baydhabo, ahna duqa magaalada, iyo dadaalka iyo juhdiga uu gelinayo dhibaatooyinka nagala soo dersa dhinaca deegaanka iyo dhinaca dhululka iyo dhinaca la xiriira maamulka, oo aan oga baahano mararka qaarkood dhinaca amniga iyo xalinta khilaafaadka ay gacan ka geysto. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka koowaad ee siyaasadda qaxootiga oo ah ahmiyadda ah ninka qaxootiga ah in loo gargaaro, in loo raadiyo xal waara, in loo raadiyo dib u dejin, in loo raadiyo deegaan oo ah mid oo xal waara ah oo asaga uu ku noolaado, maadaama muwaadin Soomaali uu yahay, keliya uu ku dhacay dhib oo masiibo rabaani ah.
Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.